Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka Daryeelka Nafta ujeedadiisa waxay tahay kor usoo qaadista iyo isbedelka bulshada. Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socotiin TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin soo daadihinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka Daryeelka Nafta, sida ula socotiinba, ujeedadiisa waxay tahay isbedelka iyo horumarinta nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay iimeelo hore isbuucyadii lasoo dhaafay liisoo diray oo u bateen in dadka badan in oo igu dhalisay in aan soo diyaariyo cashirkeena maanta. Iimeelada kala duwan way kala duwanaayeen, laakiin waxay badankood ku imaanayeen, waxay badankood ku saabsanaayeen cashirkeena maanta. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arin bulshadeena aada iyo aada ugu badan, bulshooyinka kalena kaga badan. Arrintaana waxay ugu badan tahay bulshadeena waxay tahay annaga waxaan soo marnay dhibaatooyin iyo dagaalo kala duwan oo dhibaato qofka bini-aadanka ee maskaxdiisa soo gaarsiiyey, dadkeenina u bateen in maskaxdoodii dhibaatooyin kala duwan ay soo gaarto. Dadka kale ee wadamada kale nabadda iyo wax walbana oo nolosha fiican kusoo noolaayeen ee ku yar tahay, annagana ay nagu badato. Waxa keeno waxay tahay dagaalada iyo dhibaatooyinka aan soo marnay. Cashirkeena maanta waxaa waaye xanuun la dhaho maskaxda ku dhaco, depression la dhaho. Magacan waxaa laga yaabaa dadka badana inay maqleen, laakiin haddaan isku dayo inaan af Soomaali ahaan ku sharxo, depressionka waxaa waaye dareemo kala duwan iyo dareemo kala duwan iyo qofka waxyaalo badan uu dareemayo dhinaca shucuurta ku imaanaysa oona keento xanuun ku dhaco maskaxda. Marka sidee lagu gartaa xanuunkan qofka inaad leedahay iyo in kale? Haddaba calaamadahan dhageyso, isku dayna in aad ka fahmi kartid ama isku day in ay yihiin calaamadahan waxyaabo noloshaada ku jiro iyo siyaabo aad dareemaysid. Ma leedahay dareen ah rajo la-aan iyo inaadan haysanin wax ku caawinayo, xaaladaadana ayna isbedeli doonin, aadan garanaynina jidka aa ku bedeli lahayd? Ma leedahay in aa u waysay hamigii waxyaalihii nolol maalmeedkaada aad sameyn jirtay, waxyaalihii yaryaraay oo aad jeclay inaad soo kacdid, inaad shaqo qabatid, wax samaysid, ma kaa koray culeys aada iyo aada u weyn? Ma leedahay appetite-kaada oo isbedelo ama culeyskaada jirka oo isbedelo? Ma yaraaday kiiladaadii oo hoos ma u dhacdaa mar walbo, mase ma badatay? Ma leedahay hurdadaadu isbedbedesho? Hurdada ma kugu yar tahay mase mar walbo hurdadaada aada iyo aad ayay u badan tahay? Ma qabtaa xanaaq iyo adkaysi la-aan oo wax walbo iyo qof walbo aadan u adkeysan karin? Midda kalena waxay tahay, ma leedahay energy-gii oo kaa dhammaado, kugu yaraado, waxyaalihii aad awalkii hore awoodda iyo energy-ga iyo firfircoonida u lahayd ma iska dhaaftaa oo ma dareentaa caajis iyo in aad tahay qof daalan mar walbo? Ma leedahay dareen aada u culus oo ee nafsadaada ku saabsan inaad mar walba isciqaabtid, iskuna dhahdi, dareentidna mar walba maskaxdaada iskala hadashid oo dareentid inaad tahay qof macno dhan ku fadhinin oo adduunyada macno la-aan u joogo? Ma leedahay dhaqamo oo aada iyo aada dhibaato u geysan kara noloshaada, sida inaad daroogo isticmaashid, in reckless driving oo kale aad samaysid, in aad waxyaabo dhibaato u keenaya nafsadaada mar walba samaysid, aadana garanaynin jidkii aa uga soo bixi lahayd? Ma leedahay dhaqamo noocaas oo kale ah? Ma leedahay dhib ma kugu tahay in aad wax Xooga awoodda saartid ama si toosan waxa u qabatid ma leedahay? Ma dhib ma kugu tahay sida waxbarashadoo kale in aad xooga saartid, go-aan qaadashadoo aadan dhibaato aada kugu noqoto, iyo waxyaalaha yaryar iyo waxyaalaha waaweynba in aad xasuusan weyso oo dhibaato iyo muran badan iyo buuq badan noloshaadana kasoo galo? Ma leedahay xanuuno kala duwan oo aadan sharixi karin? Xanuunadaas sida xanuunka murqaho ku xanuunoo kale, calooshoo ku xanuunto, korkoo ku xanuuno, isbitaal iyo dhakhtar aad markaad tagtidne dhakhtarkii ku dhaho xanuun malihi, waxba ugama jeedo dhiigaada iyo infection iyo waxaasoo dhan oo xanuunkan keenayo ma arki karo dhakhtarka mar walba ma kugu dhahaa, laakiin markaad soo laabatidna xanuun ma dareentaa? Ma leedahay calaamadahan oo dhan? Haddaba haddii calaamadahan kuwa ka mid isku aragto, waxaa ogaataa in aad ama depressionkii gashay ama aada u socotid jidkiisii. Marka qofka daawadaha ah, ha isku nexin, ha dhihin way ii dhammaatay oo xanuun maskaxda weyna igu dhacay. Depressionka wuxuu ka imaadaa sida aa u nooshahay, qaabka aa u nooshahay uu ka imaadaa. Wax allaale iyo waxyaalihii kusoo kugu dhacay wax la bedeli karinna ma lahan, ee waxaa lagu bedeli karaa qofka fahmidda inuu fahmo, marka horena aqbalo aniga waxaa ihaayo, dhaho depression a ihaayo. Calaamadahan marka qofka bini-aadanka ee dad badan oo waxaa jiraan la socdaan jawaabna u haynin. Waxaan rajeynaya qofka daawadaha ah cashirkan maanta inuu ka faa'iideysto hadduu ku jiray mugdi ama culeys maskaxdiisa ama maskaxdeeda ka saarnaay, sida sababta uu u dareemayo qofka, sida uu dareemayo in dadka kale uu ka duwan yahay fikirkiisa iyo sidaa hadda soo magacaabay, carada faraha badan, hurdadoo isbedesho, appetite-koo yaraado, rajabeelis iyo in aad dareentid wax ku caawinaya inaysan jirin oo qof kuu nolosha kuu istaagayo, waxa kuu sameynaya inuusan jirin, naftaadina aadan u sameyn karin, in aad leedahay dhaqamo kala duwan oo aada iyo aada u qaab daran oo noloshaada dhibaato soo gaarsiinayo, xanuuno aadan sharxi karin oo korkaada mar walbo ku imaanayo. Midda hore waxay kaaga baahan tahay acknowledgement. Waxaa waaye in aa aqbashid, ogolaatidne, sababtoo ah baaritaano kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadkeena Soomaaliyeed hal afarti qofba inuu leeyahay xanuun maskaxda ku xiriiro. Xanuunna maskaxda ku xiriiro, waxyaalaha Soomaalida annaga aan ka aaminsannahay waxay tahay qofka haddii maskaxda laga inuu waalan yahay. Xanuun mental illnesska ama xanuunada maskaxda ku dhaco aada iyo aad ayay u kala duwan yihiin, oo qofka ma ahan inuu waalan yahay, sababtoo anaga waxaan naqaana waxay tahay qof waalan iyo qof yow dhexdooda wax u dhexeeyo inaan garanaynin. Marka daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rajeynaya in ay kala gartaan in qofka biniaadanka uu xanuun maskaxda ku imaan karo, sida ay xanuunada jirka, malaria, typhoid, calool xanuun iyo waxaas oo dhan ugu dhici karo, in maskaxdani uu dhibaato soo gaari karo. Maskaxdeena waa organka ugu muhiimsan jirkeena, oo wax walba waxaa kontarosho maskaxda. Maskaxdana hadday jirka ka saabsan tahay, macnaheedu waxay tahay iyadana in xanuun soo gaari karo. Xanuunkeedana ma aha mid uu qofka haddii gacan wax ka saroo kaloo loo jeedo xanuunka oo dhiiga ka socdo iyo meeshii booge ma ahan. Maskaxda boog way soo gaartaa, laakiin midaa arki kartid ma laha, ma ahan, ee waxaa ku arki kartaa dareenka jirkaada oo isbedelayo iyo dhaqamadaada oo isbedelayaan. Hadda haddaan kasoo hadalnay calaamadaha aad ku garan kartid in aad depression leedahay, maxaa sababa? Marka qofka wuxuu u baahan yahay inuu fahmo haddaa calaamadahan ilan waa leeyahay, maxaa igu keena, maxaa igu sababay? Waxaa kugu sababi karo abuseka. Abuse waxaa waaye dhibaato in lagu soo gaarsiiyey hadda ka hor oo jirkaada dhibaato loo geystay, dareenkaadana dhibaato loo geystay. Dhibaatadaasna waxaa ka mid ah in si xun lagu isticmaalo ama lagu caayo ama lagu dilo ama lagu bahdilo. Waxyaalo badan ilmaha markay yaryar yihiin lagu sameeyo qofka, waxaa laga yaaba markuu weynaado inay kusoo baxdo. Badanaana depressionka wuxuu soo baxaa qofka markuu waqti dambe gaaro, sababtuuna qofka u wareerayo uunan u garanaynin meel allaale iyo meesha laga haysto. Waxay tahay wixii depressionka qofka wuxuu kusoo baxayaa nolosha waqti dambe. Hadday ahayd qofka asagoo 15 jir oo kale dhibaato badan soo gaartay, ama 10 jir ama 7 jir soo gaartay, waxaa laga yaabaa 25 sano amase 30 sano qofka markuu gaaro inuu isku arko dareemadan kala duwan, nolosha dhanna ka samro. Waxaa kaloo sababo qalalaasada faraha badan.
Qofka markuu nolol kusoo noolaado oo qalalaaso badan ama dadkii familiga ka mid ahaa dhibaatooyin badan soo gaarsiiyaan ama saaxiibadaba dhibaato soo gaarsiiyan, waxaa kale waxaa jiro dhibaato saaxiibada marmar ay qofka ku sameyn karaan inay dhibaato aada iyo fara badan u geeyaan, dilaan. Ilmaha markuu yaryahay bullying wax la dhahaa jiro, dhibaato badan qofka loogu gaarsiin karo dareenkiisa. Tan kale waxay tahay dhimasho ama waxyaalo badan oo aaweysay. Dhimashadana waxaa waaye qof aada iyo aada noloshaada kugu dhawaay oo aada iyo aada u jecleed oo kaa dhintay, waalidka, walaalaha, saaxiibka, saaxiibada, qof un noloshaada aada iyo aada ugu dhawaa oo kaa dhintay oo aana u waysay waqti aad xanuunka uga gudubtid oo aadna samri weysay ayaa dhowt waxaa laga yaabaa inay kugu keento depressionka. Tan kale waxay tahay midani toole waa mid dadka badanaa aysan garanaynin oona depression keeni karto. Qofka biniaadanka una badanaa u fikiri karin in uu u keeni karo depression. Tanna waxay tahay isbedelo weyn noloshaada markuu ku dhaco. Isbedelkana ma aha isbedel xun sida dhimasho kale. Waxaa laga yaabaa inuu yahay isbedelka isbedel wanaagsan, in aa hal mar noloshaada dhan kuu furfurmato, successful noqotid oo lacag badan hal mar overwhelmed aa noqotid. Waxaa laga yaabaa inay depression ku keento. Waxaa laga yaabaa in aad qalanjibi sidoo kale ama guursatid, depression inay ku keento waa laga yaabaa, sababto waa isbedel weyn oo noloshaada ku imaaday. Haddii aadan waxaana laga yaabaa waxyaalo badan oo aad rajaynaysa inaad arki weysid isla markii ama si weyn aa u arkaysa markii horena, markaa aragtid inay wixibo caadi yihiin, in caadinimadaadi kusoo noqon weysid, in shaqo aa weysoo kale iyo waxyaabahaas isbedeladaasi toole waaweynka oo noloshaada ku imaanayo waxaa laga yaabaa inay iyagana ku keenaan dareemadan kala duwan oo depressionka kusoo oo depressionka ah inay ku keenaan laga yaaba. Marka mar walba ha isdhihin depressionka waxaa keeni karo kaliya wax xunoo igu dhacay. Waxaa keeni karo also waxaa keeni karo wax wanaagsanoo weyn oo noloshaada hal mar ku imaado. Maskaxda waxay u baahan tahay waqti ay ku adjust garayso. Waqtigaasna waxaa laga yaabaa inaa wareer badan gashid. Waxaa laga yaabaa oo kale qofka depressionka inuu keeno xanuunada qaar oo qofka uunan maybe daawada lahayn oo kale. Markuu ku dhaco qofka inuu depressed noqdo, uu nolosha dhan naco, sababtoo wuxuu aaminaya qofkii nolosha way ku dhamaantay, hadeertaan wax kuu haray ma laha. Xanuunka qofka ku dhici karo waxaa kaloo ku xigo in qofka uu la kulmi karo depressionka ka qaadi karo daroogada iyo muqaadaraadka la isticmaalo, jaadka, sigaarka, qamrada, waxyaalahaasoo si aad ah u isticmaashid waxaa laga yaabaa in ay ku keento depression. Waxaa la dhahaa 30% dadka depressionka qabaan waxay ka qaadaan isticmaalka dadka isticmaalo daroogada. 30% waxay leeyihiin depression. Waa dad ka cararayo xaaladooda iyo xaqiiqadooda oo mar walba rabaan in maskaxda ay ku ilowsiiyaan xaaladooda iyo xanuunka ay dareemayeen iyo dhibaatooyinka depressionka haayay. Ta kalena waxay tahay in lagaa saaro bulshada dhexdeeda. Qofka in xanuun yar markuu dareemo kale bulshada laga saaro oo bulshada ay dhahaan qofkan qof waalan waaye, oo lagu sii riixabo, la dhaho qofkan waa qof aada iyo aada u xanuunsan. Badanaana bulshadeena waxyaalaha dhibaatooyinka faraha badan oo ka taagan waxay tahay qofkii xanuunsanaya u baahnaay in la caawiyo oo xanuunka maskaxda haayay. Mana ahan xanuunkii waalida qofka ku dhuftayba maskaxdiisa ka baxay ma ahan, ee xanuunadan oo kaleo caadiga oo depressionka iyo PTSD iyo waxyaalahaas qofka in laga dhigo inuu qof la takooray oo kale noqdo ma ahan. Sida la ogyahayna baaritaan walbana lagu sameeyey, afarteeni qof oo meel iskugu imaata hal qof inuu qabo. Marka macnaheeda taas waxay tahay family walboo degan laba qof, saddex qof way qabaan xanuun maskaxda ah. Inta kaloo qabinne waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale oo yaryaroo la dareemeynin inay haystaan oona ama weliba ay meeshii u dhow yihiin. Marka waxaa nagula baahan yahay bulsho ahaan inaan aqbalno qofkii, soo dhaweyno, support. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka kaga bixi karo waxay tahay support oo dhinaca reerka ah iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo bulshadaba guud ahaan. Marka haddaad tahay qofkii hadda haddaan kasoo hadlo intii aan kasoo hadlay, hadday tahay waxyaale aad dareemaysid, waxaa ogaataa inay tahay Wax ceeba inaysan ahayn in aad dareemi kartid oo aadna ka hadli kartid. Ogow, saddex su-aaladood isweydii. Su-aashaas waxay tahay: maxaan soo maray? Isweydii. Waxaa soo martay isweydii. Hadda waxaa sameynaysid isweydii, iyo waxaa dareemaysid. Saddexdaas su-aalood haddaa isku xirtid sida silsiladoo kale, waxaa kuusoo baxaya sawir oo xaaladaada ee sababtoo dadka badanaa depressionka ku nool waxay ku orda, waxay aaminaan waxyaalo kale, qofka inuu qabo jinni, in la sixray, waxyaalo kala duwan oonan run ahayn qofka inuu aamino ay ku qasbaysaa, uuna noloshiisina ku wareeriyo in mar walba uu waxyaalo u caawinaynin sameeyo. Marka hadda saddexdaas su-aal inaa isweydiisid: maxaan soo maray? Maxaa dhibaato oo soo maray hadda ka hor? Maxaa naxay? Wax iga naxiya ma jiraan? Wax i dhibaateeye ma jiraan hadda ka hor? Qor kulli. Waxaa kaloo sameysaan: maxay tahay waxyaalaha aan sameeyo, ma ii fiican yihiin? Hadday tahay inaa mar walba jaad iyo sigaar iyo qamro iyo waxyaalo dhibaato jirkaad u geysanayo mar walba isticmaalaysa ama sameynaysid, isweydii: maxay tahay waxyaalahan hadda aan sameynayo iyo dhibaatada ii geenayo? Midda kalena waxaa isweydiisaa: waxyaalihii aan soo maray iyo waxyaalaha hadda aan sameynayo sidee dareenkayga u bedelayaan? Mar walbana saddexdaas way isku xiran yihiin. Qofku wuxuu soo maray, wuxuu hadda sameynayo iyo siduu dareemayo waa waxyaalo isku xiran oo u baahan qofka inuu sawir fiican ka haysto. Horumar iyo ka bixidna waxaa sameyn kartaa wax walbo waa in aad sawir fiican ka heshaa. Midda kalena waxaa sameyn kartaa in aad qof raadisid oo kala hadli kartid dhibaatada aad dareemaysid iyo sida aad. Badanaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofkii dhibaatadiisa markuu ka hadlo iyo siduu dareemayo markuu ka hadlo inuu yahay qof daciife. Ma ahan. Waxaa noqonaysaa qof is-og, isla socdo, oona aada iyo aada nafsadiisa la socdo. Xanuunkan ku haaya, dhibaatadan ku haysan way kaa yaraanaysaa haddii aad raadisid qof aad kala hadli kartid. Su-aalo iyo haddii aad rabtidna in aad nala qaybsatid, waxaa kusoo diraysaa sida shaashada ka muuqato, daryeelkanafta@somalichannel.tv. Insha Allahna waxaan isku dayaa inaan kasoo jawaabo daawadayaasha iisoo direen emailada kala duwanaan oo ku saabsanaayeen cashirka maanta. Waxaa rajeynaya in laga faa'iidaystay cashirkan. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Waxaa idiin rajeynaya isbuuc wanaagsan, kulanti labaad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.